Asalaamu calaykum. Videogan waxaan ku baran doonaa ereyo la xiriira geneticska oo muhiim noogu ah casharada soo socda aan baran doono. Casharadaas oo ay noqon doonaan monohybrid crosska iyo Punnett square-ka marka la isticmaalayo. Ereyo hadhow lagu weydiin doono, laakiin hadda ay tahay inaad fahamtid. Ereyadaasi maxaa ka mid ah? Kuwa meesha nooga muuqda ayaa ka mid ah, waa phenotype iyo genotype. Maxaa waaye farqiga u dhexeeya? Sidoo kale waxaan baran doonaa dominant iyo recessive, maxaa waaye iyakuna farqiga u dhexeeya? Sidoo kale waxaan baran doonaa ereyga character iyo trait, maxaa waaye farqiga u dhexeeya? Qaybta ugu dambeydana waxaan ku baran doonaa ereyada kale ah maxay ahayd homozygous iyo heterozygous, ayakana insha Allah waan sharxi doonaa. Haddii aan ku hormarno labadan xabo meesha noo saaran, waxaa waaye phenotype. Maxaa waaye af Soomaaligeeda? Waa muuq sheege aan leenahay, muuqaalka sheege. Noolahan marka aan kor ka fiiriyo ama geedka markii aan kor ka fiiriyo, waxaa sifooyinka ii muuqanayo isheedu ay qaban karto waxaa lagu magacaabayaa phenotype. Oo markii aan sii fasirno waxay noo noqotay iyadana waa appearance oo ah muuqaalka sheyga. Muuqaalka sheyga laga arki karo maxaa waaye haddii kor laga fiiriyo? Tusaale kale midabka. Midabka maxaa waaye? Midabka ha noqdo cagaar ama madow ama caddaan. Waxaasi noo soo baxay waxaan ku magacaabaynaa waa phenotype. Phenotype oo isheenu ay qaban karto waxaan idhi waa color ah ka mid ah oo midabka ah. Sidoo kale waxa isheenu ay qaban karto yaa ka mid ah waa joogga oo ah joogga. War waxaan ma dheer yihiin, ma gaaban yihiin, ma dhexdhexaad baa? Waxaas waxaan leenahay oo ishu ay qaban karto phenotype ayaan leenahay. Qaybta ugu dambeyda waxay noo noqon doontaa shape-ka oo ah qaabka shaygan uu yahay. War noocan shapekiisu waa sidee? Xayawaankan ama geedkani shapekiisu waa sidee? Ma round ba mise waa wrinkled oo duduuban inay yihiin? Haddii aan ka hormarno sifada oo ahayd color, midabka. Midabku wuu kala baxaa, sax, oo ah caddaan, madow iyo maxaa waaye cagaar, waxaasuu noqon karaa. Haddii aan height-ka tagno maxaa waaye? Waa tallness ama dwarf ama shortness. Haddii aan tagno shape-na maxaa nidhi? Waa round ama wrinkle. Intaasay noqonaysaa. Genotype aan u tagno. Genotype maxaa leenahay? Waa hiddo sheege. Hiddo sheege waxyaabaha aan la arki karin, ishu ayna qaban karin aa loo yaqaanaa genotype, hiddo sheege oo waalidkaagii aa ka soo dhaxashay. Marka la qeexayo genotype maxaa la yidhahdaa? Waa genetic make up of an organism. Noolahani hiddo ahaan ama isir ahaan muxuu ka samaysan yahay oo waalidkiisii uu ka soo dhaxlay. Marka genotype-ku ishu ma qaban karto ayadu. Intaas waa yacni haddii si kale aan u dhahno maxaa waaye? Noolahani inuu caddaado, inuu madow noqdo, ama geedka inuu cagaar noqdo, ama inuu si kala noqdo, waxaa mas'uul ka ah gene ama isiro ama borotiino. Borotiinadaasi mas'uulka ka ah waxaa loo yaqaanaa genotype. Marka genotype marka la qoraayo in genetics waxaan u qaadanaynaa annaka xuruuf, xarfo aan qaadan doono. Xarfahaas u taagan alleleska ama isirada ama geneska aa ka dhaxashay waalidkaagii, hooyo ama aabo. Alleleskuna waa laba laba, mar walba iskula socdaan, hal allele dhanka aabbaha ah iyo hal allele dhanka hooyada ah. Intaas waaye. Marka tusaale kale colorka marka laga hadlaayo, haddii aan ka hadlayno midabka madowga ah ama black, waxaa isaga qaadanaynaa waa B B double B aan u qaadanaynaa. Double B aa loo qaadanaya. Sababta laba looga dhiga maxaa waaye? Hadda allele oo isirka ah waxay u taagan tahay maho waa waxaan leenahay labadani waxay mas'uul ka yihiin geedkan ama noolahan inuu noqdo madow. Marka mid waxaa ka dhaxashay aabe, midna waxaa ka dhaxashay hooyo. Saa darteeda loo yiri laba laba, waa pair, waa joogjooga iskula socdaan. Haddii waxaan ay caddaan yihiinna maxaa leenahay asna? Small b small b, waa lower case, lower case aan ka dhiganaynaa. Ee Maxamedow, laakiin su'aal muhiima soo baxday: xuruufaha ma wax xuruufo go-an maa jirto mise xarafkaa doonaa qaadan karaa? Su'aashaas hadda isweydiinaysa, waxaan ku leeyahay xuruufaha A B C da ah intaad doonto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa loo shardiyaa xarafka aad qaadanayso capital markuu yahay ama xaraf weyn markuu yahay iyo xaraf yar markuu yahay inayna isku ekaanin. Hadday isshabahaan ka leexo, haddii laakiin ayna isku ekayn qaado, xarafka doonta qaadan kartaa, laakiin bishardi capital markuu yahay iyo small markuu yahay inay kala duwanaadaan, ayna isku ekaanin. Intaasaa loo shardiyaa. Tusaale kale joogga shaygan, hadduu shaygan ama geedkan ama noolahan uu dheer yahay, tall hadduu yahay, maxaa u qaadanaynaa? T capital T capital T capital T capital. Maxaa waaye? Waa isirada ama geneska mas'uul ka ah geedkan inuu dheeraado aan leenahay. Waana laba labo, midna waa waalidka, midka dhanka hooyo, midna waa dhanka iyo aabe. Haddii geedkan uu gaaban yahay, dwarf ama short hadduu yahana, maxaan dhehaynaa?
Asaga laan ka dhigaynaa bas T small T small. Intaas ma la fahmay? Shape-ka marka laga hadlayo ka waran, haddii shaygan round yahay waxaa iskaga qaadanaynaa waa R capital R capital, round waa. Haddii laakiin wrinkle uu yahay waxaan leenahay R small R small. Yacni xuruufaha noocaasa iskaga qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa marka inayna fahamnay genotype iyo phenotype waxa ay yihiin. Marka hadhow haddii lagu weydiiyo su'aala noo imaan doonta, markaasa lagu leeyahay waxaad qortaa genotype-ka waalidka qor, phenotype-ka waalidka qor, maxaa waa haddana F1 generation genotype-kooda sheeg, phenotype-kooda sheeg. Si su'aalahaasi aa uga jawaabtid maxaa muhiim ah inaad fahamto genotype muxuu yahay, phenotype muxuu yahay. Hadda waxaan rajaynayaa inaan fahamnay phenotype. Maxaa niri? Waa muuqaalka shaygan, waa jaalle, waa yellow, waa green, waa red, waa black, white. Waxaas waxaan leenahay phenotype. Isirada ama waxyaabaha ama geneska ama borotiinada mas'uulka ka ah inuu geedkan caddaado, mataqaana cagaar noqdo, ama waxaas, ama midabkiisa isbedelo, ama shapekiisa ama jooggiisi, waxaasna waxaan dhehnaa waa genotype oo ah hidda sheege. Markan waxaan gelaynaa character. Character iyo trait intayna u gelin waxaan sameynaynaa homozygous iyo heterozygous aan kala fahanno. Haddii labada xaraf la qaatay ay yihiin laba xaraf oo capital ah, labadaasi waxaan dhehaynaa waa homozygous. Homozygous oo ah bacrimanee isku jaad ah. Ereyga homo maxaa waaye? Same oo ah isku mid. Ereyga zygosna maxaa waaye? Bacrimane. Haddii laakiin xuruufaha la qaatay ay yihiin T capital iyo T small tusaale, ayaguna waxaan ku magacaabeynaa waa heterozygous oo loola jeedo bacrimane kala jaad ah. Hetero maxaa waaye? Different, non identical, aan isku mid ahayn. Haddii xarafka la qaatay uu yahay capital maxaan dhahaynaa dominant. Dominant oo ah shiiqiye, isaga awood badan, macnaa masks the other allele, isaga kale ayuu qarinayaa. Haddii xarafka la qaatay uu yahay xaraf yar ama lower case maxaan dhahaynaa recessive. Recessive oo ah shiiqsane, waa kii la qarinaya ama sifadii laga awood roonaaday ama laga awood batay. Rajaynaya inaa fahamtay homozygous, heterozygous, dominant iyo recessive inaa fahamtay ayaa rajaynaya. Markana waxaan ogelaynaa waa character iyo trait. Maxaa waaye labadan erey farqiga u dhexeeya character iyo trait? Warka haddii aan soo koobo, character waa magaca guud, traitna waa magaca gaar. Intaas bes ii qabo. Character maxaa eri? Waa magaca guud. Trait maxaa waaye? Magaca gaar. Haddii aan dhaho midab iyo haddii aan dhaho cagaar, maxaa waa farqi u dhexeeya? Midab haddaan dhaho maxaa waaye? Magaca guud waa wuxuu midabadoo dhan meesha isugu imaanayaan maho. Laakiin haddaan dhaho green waaye ama madow waaye ama saas haddaan dhaho ka war, midabka noociisa aan sii sheegay maho, trait waaye. Haye, haddii aan dhaho marka waxaan leenahay waa color, haddaan iska soo qaato maxaa waaye? Waa character. Laakiin haddii aan dhaho black oo ah madow ama white haddaan dhaho maxaa waaye? Caddaan ama yellow ama green maxaan dhehnaa? Waa trait. Haddii aan dhaho height oo ah joog, joog aan soo qaatay, joog maxaa waaye? Waa magaca guud. Yaa soo hoosgelaya? Gaabnidii, dheeraantii, wixii dhan soo hoosgelaa maho. Oo waxaa soo hoosgelaya waa tall, dwarf, intaasoo soo hoosgelayso. Haddii aan dhaho shape maxaa waaye? Iyadana waa magaca guud, laakiin yaa soo hoosgelaya? Hoos haddii loo soo daadego maxaa waaye? Round iyo wrinkle aa soo hoosgelayso. Intan waxaa rajeynaya inaa kala fahamtay ereyga character iyo trait. Character maxaa yidhi? Waa magaca guud. Trait maxaa waa? Magac gaar. Labada laakiin kan maxaa la yidhahdaa? Waa sifo, kanna waa astaan. Sifo iyo astaan, laakiin way iska ag dhow yihiin, sina isku mid uma ah. Ilaahay amarkiis. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.